Ayay marka dhigan.
Maanta in madaxweynaha dowladda Puntland uu nagala soo qayb galay xafladdan, uuna noo dhagax dhigay mashruuca kan aad muhiimka u ah. Sida Abshirba sheegay, waddadan Garowe Boosaaso waa waddada lifelineka waxa afka gaalada lagu yidhaahdo u ah waddankan, isu socodkiisa iyo dhaqaalihiisana aad muhiim ugu ah. Sida aad la socotaan, roobabkii u dambeeyey waxay waddada gaarsiiyeen dhaawacyo aad u culus, dhaawacyadaasoo khatar geliyey isu socodkii. Marka dowladda Puntland uu madaxda u yahay Siciid Cabdulaahi Deni waxay go'aan dhaqsi ah oo swift ah ka qaadatay sidii loo soo celin lahaa waddadan caafimaadkeedii, iyadoo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca safetyga dadkaba ka fakaraysa. Marka saaad la socotaan, waxaa dowladdu go'aan ku gaartay mashruucan, iyadoo aan la rabo waqti yar in lagu sameeyo. Go'aan waxay ku gaartay inay mashruucan siiso shirkadda CCECC la yidhaahdo.
Yeah, His Excellency, Mr. President Deni, and the ministers, and welcome to the start ceremony of CCECC Garowe Bosaso Road Project Rehabilitation Project. Since our CCECC came to Puntland 2016, we finished the Bosaso Airport successfully, and we are admitted by the Puntland people and the government, Puntland government. And now today we are still working, take our every efforts on the Garowe Bosaso Road Rehabilitation Project, and we will work together with the Puntland government and Puntland people as well as the Somali people. Thank you.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, xildhibaanada nagala soo qayb galay iyaguna jooga, madaxa shirkadda CCECC runtii iyo hay'adda wadooyinka, injineerada, dhammaan waa salaamayaa, bahda saxaafadda. Intiina waxaan ku salay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa wax aad iyo aad lagu farxo maanta inaan goobjoog u ahaano, inaan maanta helay wadooyinka, waddadan dheer oo u dhexaysa Garowe ilaa Boosaaso, oo runtii waddo aad iyo aad muhiim u ah, inaynu maanta aynu taagannahay maaragtay xafladdii furitaanka dayactir dhammaystiran oo lagu samaynayo waddadaas, oo runtii muddadii 21-ka sane ee Puntland hadda ay jirtay marna aanay helin dayactir noocaas oo kale ah oo ilaa xadkaas u dhammaystiran sii wada socda. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Guud ahaanna dowladda Puntland uu hogaaminayo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan uga hambalyaynaa madaxweynuhu go'aanka uu qaatay iyo dadaalka uu galay waddadaas, iyadoo dowladdu ay 10 bilood jirto, in runtii ay ku dhiirato mashruuc noocaa la eg oo haddii Allaba ku roon yahay muhiimadda noocaasna ugu fadhiya dadka. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda CCECC oo Puntland la partner sax ah oo lana soo shaqaynaysay, oo sidoo hadda uu sheegayay madaxa shirkaddu ay hore uga soo shaqeeyeen aeroboorada iyo infrastructureka Puntland oo ay dhiseen aeroboorka Boosaaso. Shaqadii quruxda badnayd oo ay ka qabteen aeroboorka Boosaaso ayaan rajaynaynaa inay halkaana ay ka qabtaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinaya dhammaantiin kasoo qaybgaashin, waana mahadsantihi.
Dayactirkan wuxuu ka bilaabanayaa Garowe Boosaaso, Garowe Laascaanood. Waa mashruuc dheer oo la rabo in si deg dega wax looga qabto. Waxaanu ku faraxsannahay markii biyuhu ay halkan ka go'een oo roobku Ilaahay inoo keenay, madaxweynuhu inuu joogay dalka China oo uu fursaddii uga faa'iideeyey dadka reer Puntland, inuu maanta miro dhalkeedii iyo wixii madaxweynuhu ballan qaaday 10-kii bisha Nofembar in shaqadan la bilaabo aynu maanta u taagannahay. Si gaara annaga wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan reer Puntland waxay noo tahay farxad gaar ah. Waxaan rabnaa marka inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha furitaanka iyo dhagaxdhigga meel.
Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golayaasha kale ee dowladda xubnaha ka jooga, hay-adda wadooyinka Puntland iyo shirkadda CCECC iyo dhammaan governorka iyo maamulada kale dadka halka jooga, dowladda guud ahaan. Runtii maanta waxay noo tahay farxad inuu bilaabanayo mashruuca Boosaaso Garoowe, Garoowe Laascaanood, oo aan rajaynayno intii ka googo'day in lagu samayn doono dayactir mug weyn, oo aan rajaynayno in ay waddadu ay maaragtay sidii si ku dhow ay ku soo noqoto sida aan rajada ka qabno. Runtii mashruucaas waa mashaariicda, sida la sheegay waxba uga noqon maayo, halbowlayaasha u ah ee dhaqaalaha dalka, kaabayaasha ugu muhiimsanna ah. Waxaa kalood ogtihiin waddadii Garoowe Gaalkacayo, iyadana dabcan heerkan ka hooseeya ayay joogtaa, oo ku saabsan gebi ahaan inay meesha ka baxdayba. Mashruucaas wuxuu u qaybsanaa laba phase. Phase-ka koowaad oo horey u socday oo hakadka galay oo ilaa iyo Jalam Xarfa ahaa, waxaan rajaynaynaa isagana inuu si dhaqsaa u bilowdo. Waxaa kaloo jira mashruuc isna Garowe Jalam ah inta kaleeta ah. Marka EU-da iyo African Development Bank ayaa labadaba bixin doona kharashaadkooda. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inta uu sanadkan dhammaan in tenderkiisi isna uu bixi doono. Middan kaleeto aan sheegnay, hay-ado ilaa hadda gacan naga siiyey weli ma jiraan. Waxaa uun ilaa hadda loo hayaa lacag dowladda Imaaraadka ku deeqday oo 2 milyana iyo dalka China oo aan ka rajaynayno iyaguna qayb ka qaataan iyo dowladda Puntland. Dabcan waa isku tashi dowladda Puntland ay qaadatay. Cid kasta oo ay wax uga heshana ay ka rajaynayso inay gacan ka hesho, laakiin aysan sugin waxa maqan. Go'aan waxay ku qaadatay inay heshiiskaas gasho oo shaqadaa la qabto. Waxaan rajaynayaa shaqo qurux badan iyo hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda howlaha guudna ay la socon doonaan habka shaqada, habsami socodka shaqada u socon doonto. Waxaan rajaynaynaa in howlahan ay guul noogu dhammaadaan. Aad baad umahadsantihiin.